Ee caasimadii ku ciyaaray, ee caasimadii qabiil ka dhigay, ee caasimadii naga ceyrsaday, ee Soomaalidii caasimadda ku dhalatay yiri qabiil baa tahay, arooy malihid, arooy hooyadaa, hooyadaa ayaa lagula leeyahay. May garatay? Waxaan kaa codsanahayaa inaad lacagta ka jirto, inaad la xisaabtanto. Soomaaliya corruption baa ku jira. Ninka lacagta la cunana waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Master Geelle, midka Jabuuti fadhiya. Ninkii kugu soo dirhaya inay ku caydo, dharka kaa dhigtay, ugu duushay awoowahay weeye Ilhaan, inay ku caydo Ilhaan naagti Kongareeska fadhiday, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad kursiga ka qaataan Ismaaciil Cumar Geelle. 47 sano kursiga ku fadhiya, xoog buu ku fadhiyaa, cid dooratay ma lahan. Ninka lacagta daynta la cuno dalka Soomaaliya ee UN-ka iyo international community-ka iyo ninka la yidhaahdo Obama iyo ninka la yidhaahdo, maxay hayte, madaxweynihii koreeta, maxay hayteen, ina Bush iyo UN-ka iyo maxay teen meesha caalamka iyo maxay hayteen NATO ay mas-uulka nooga dhigtay. Ninka xoolahani cunay ee 12-kiga bankiga fadhiya ee lacagta, maxay tahay, Maraykanka forgery ka dhiga, money laundry ka dhiga, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Master Geelle waa inaad daba gashaa. Master Geelle weeye ninka lacagta ay wada cunaan bangiyada 12-ka bankiga ku yaala, Salaama Banka ee Jabuuti ku yaala. Waa in investigation ku waa inaa FBI da u dirtaa. 12-ka bankiga iyo qasnada guriga uga furan Master Geelle waa inaa gashaa, waa in la baaraa, waa in kursiga laga qaadaa. Birkee qoomiyad baalale la yidhaahdo Canfar Jabuuti, qoomiyad baalale Canfar la yidhaahdo, qoomadii Canfartahay dalka wuu ka talxiilay. Dadkii genocide buu ku sameeyey, dadkii waa boobhayaa, annagii qabiil buu noo kala jebiyey, annagii hubkii buu iskuu keen dhiibay, argagixisaduu la shaqeeyaa, burcadbadeedkuu la shaqeeyaa, lacagtaadibuu forgery ku sameeyaa, money laundry ku sameeyaa. Master Guuleed, Xasan Maxamuud Culusow wuxuu la shaqaystaa Master Guuleed. Waa inaad shagcadaada ugu horreeya Geeska Afrika ka qabanaysid. Waa inuu noqdaa Master Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Abi ee Etoobiya haysta ee baddeenii raba Xasan Maxamuud inuu ka iibsado. Xasan Maxamuud badda Soomaaliya miiskalaa, shacab baa iskale, dal baa iskale, dad baa iskale. Xasan Maxamuud iskama lahan badda Soomaaliya. Waa inaad Abi baddeena nooga celisaa. Haddii kaleeto Abi waxaa weeye, maxay ahayd, samhariiraa kugu soo furatay. Abi dhiig baa daadanhaya, Abi samhariiras baa ku qaadanaysa ilaa iyo Jabuuti. Dalka Soomaaliya haddaydin gacanta kala bixin, haddaadin gacanta kala bixin Etoobiya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo Faransiiska, dalka Soomaaliya haddiidan gacanta kala bixin, dhibaatada badda aad ka siinaysaan meesha leeyahay Etoobiya, Abi aad siinaysaan, samhariiraa idinku dhacaysa. Warkaygana waa soo baxaa, warkaygana waa soo baxaa dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Trump, waxaan leeyahay Afrika hawsha kow aad ka qabanaysid Ismaaciil Cumar Geelle, Master Geelle, Jabuuti, Geeska Afrika waa inaad ka qabataa. Waa inaad investigation 12-ka bangiga, waa inaad investigation, waa inaad bangiga Switzerland ku yaala lacagta u taala Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad gashaa. Xasan Maxamuud lacagta u taala, maxay ahayd, Switzerland xakuu ka keenay? Lacagtuu Switzerland ugu tegay xaguu ka keenay? Lacag aad siin karta male, waa in laga jartaa. UN-ka iyo isaga way wada cunaan lacagta, way wada shaqaystaan. Marka UN 33 sano, 32 sano ayay dalkeenna iska dhex fadhiday, wax ay ka qabatayna male. Askarta Afrika, Geeska Afrika lagu soo daldalahayana wax ay ka qabanhayaan ma jirto. Lacag baa la siiyaa xitaa askarta inta tirada lagu keenay xitaa way ka yar tahay, xitaa tirada ma dhamme lacagtaa la qaataa. Corruption baa Afrika ka socota. Askarta waa inaad daba gashaa. Askarta lasoo xisaabiyo Soomaaliya waardiya waa inaad daba gashaa. UN-ka lacagta maxay ta bixinaysa ee Xamar fadhida ee rabta Soomaaliya 33 sano inay halkaa taagnaatay, argagixisada la shaqayso, hubayso, waa inaad daba gashaa. Dalka Soomaaliya waa inaad gacan bira ku qabataan. Dalka Soomaaliya waa inaad daba gashaan. Mooryaanta Xamar joogta waa inaad daba gashaan. Ma garta? UN-ka waa inaad daba gashaan. Master Guuleed, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad kursiga ka qaataan. Kursiga xoog buu ku haystaa, cid dooratay ma jirto. Genocide buu ku sameeyey qoomiyadda Canfarta. Waa in Canfar loo dhiiba, ayagaa iskale. Qoomiyadda keliya oo la degan weeye ee meesha babalaar kula intaa gobolladoo dhan inta badan iskale weeye. Waa in Canfar loo dhiibaa.
Waa inaad hawsha aa qabanaysidna waa inaad Geeska Afrika dhigtaa, waa inaad Geeska Afrika dhigtaa. Waa Mister Guuleed iyo annaga meeshana looga taliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Laba daloo darisaan nahay annaga, luqadda aan ku wada hadalna, laakiin laba calan aan kala leenahay. Mister Guuleed waa inuu dalka nooga baxaa. Qabiilada asagaa isku dira, argagixisada asagaa hubeeya, burcad badeedka asagaa hubeeya, Xuutiyiinta in baddiisa soo degaan oo maraakiibta adduunka laga baabi'iyo ninka sameeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Faransiiskana waa la ogyahay, Makaronna waa la ogyahay. Shagcadda aad qaadid waa inaa Geeska Afrika Soomaaliya markaad xallisid, Geeska Afrika way degaysaa. Soomaaliya Afrika markaad xallisid, Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, maxay ta, Jabuuti, Kenya, baddeennii 25% uu Obama naga siiyey inna laga boobo ee maxkamadda adduunka badda Soomaaliya ugu qirtayna, waa inaad arrintaasna gashaa, arrintaasna waa inaad gashaa. Waddamada dariskaa noogu daran annaga argagixisada halkaasaa laga fandhigareeyaa, argagixisada halkaasa. Soomaaliya waxay taagan tahay qabiil. Soomaaliya waa kala tagtay. Wax la yidhaahdo maamul ma jirto, waxa la yidhaahdo dowlad ma jirto, waxa la yidhaahdo maamul Xamar ka jirto magaca Soomaaliya ku tugsanaysa ma jirto. Waa in caalamkii adduunka lacagta laga joojiyaa qabiilka mooryaanta USC da, jabhaddii waddanka burburisay, stateka waddanka burburisay, ee corruptionka argagixisada, ee argagixisada la shaqaysa, ee askartii laynaysa, ee shacabkii laynaysa, ee brimageedadii laynaysa, ee ilmihii bannaanka dhigaysa. Waa inaad lacagta ka jartaan, waa in lacagta laga jaraa. Xasan Maxamuud waa in lala xisaabtamaa. Soomaaliya way kala tagtay, qabiil bay u kala tagtay, qabiil bayna isku haystaan, nin walbana gobolkiisuu aaday. Taas ogow, Madaxweyne Trump, taas ogow. Meel uu xukumo ma leh ninkan Xasan Maxamuud oo diyaaradda soo fuulaya ee 400,000 qaadanahaya, ee UN-ka jeebka ugu shubaysa, ee baddeeni bixinahaya. Badda Soomaaliya shacabkaa iska leh, Xasan Maxamuud iskama laha. Ninka mooryaanka ergagixiyaha Xamar fadhiya, musiiba idinku dhacdo, calaama idinka iftay idinkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi. Musiiba idinku dhacday, calaama idinka iftay oo dalkeena noo daaya. Tuugan yahay shacabka idinka nasawada, shacabka isku dirayo, qabiilada isugu dirhaya. Waa inaad, Madaxweyne Trump, waa inaad wax ka qabataa, waa inaad gacan bira ku qabataa dalka Soomaaliya. UN-ka waa inaad la xisaabtantaa. Askarta Afrikaanka waa in la tiri koobaa, waa in lala xisaabtamaa, waa inaad ciidamadaada geysaa, waa inaad baartaa, investigation ku samaysaa. Argagixisaa taalla forever waa joogaysaa. UN-ka lacagtay daldalanaysaa, lacagta deenta dalka Soomaaliya lagu soo daadguraynaya. Chapter 7-na waa ku jirnaa, occupationna waa ku jirnaa, waana fadhinaa, qabiil baanu isku laynaynaa. Maalin kastana diyaarad buu fiilayaa, dalkeennii buu saxiixayaa. Waa diidnaa annaga, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Soomaaliya waa mid, waa one nation. Soomaaliya ma kala go'ayso. Soomaaliya dadku fakaraya Soomaaliya ma kala go'ayso. Soomaaliya waa one nation. Soomaaliya waa dad isku qabiila, waa dad walaala, waa dad isku kalara, waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana. Ma kala go'ayso, ma kala go'ayso dalka Soomaaliya. Haa Trump, haa Trump, calankii baan saaraynaa Somaliland. Somaliland waa Somalia land waay. Somaliland waa Somalia land waay. Waddankii waxa weeye dhulka ahaa weeye, magacii Soomaaliyeed oo dhulka ahaa weeye. Anaa idiin sheegahaye. Ha been baa loo sheegahayaa, adduunkaa been loo sheegahaya. Diyaarad buu saaran yahay, baddeennii buu saxiixayaa. Ya leeyahay halkaana tahdiyad waxaan uga dirahayaa geesiga geesigu dhalay ee magaciisa la yidhaahdo, maxay hayteen, Sayid Axmed, Sayid Axmed ee Kismaayo haysta. Sayid Axmedow, haddaad caqli leedaho, nin siyaasi tahay, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo maamul u sameey. Reer Gedo maamul waa samaysan waayeene, halkaasaa la kala iibsanahayaa, dambiil bay wataan, way tuugsanahayaane. Waxa weeye maamul u sameey. Maamul waa inaa u samaysaa, maamul waa siyaasi waa inaa noqotaa. Kismaayo keliya ha fadhinine. Sayid geesi weeye, Sayid Axmed baa la yidhaahdaa. Dalka Soomaaliyana hadduu, maxay teen, maamul u sameeyo oo, maxay hayteen, u dhisa, maxay hayteen, u dhisa buundada, u dhisa Gado, oo Gado iyo, maxay teen, ilaa iyo Baardheere ilaa iyo Kismaayo isku xiro, wallaahi bilaahi tallaahi waxa u feermeeraya dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo.
Dalka Soomaaliya inuu sayidka Sayid Axmed Madow Axmed Islaam inuu maamulo, hadduu Gedo ilaa iyo Kismaayo isku xidho, maamul u sameeyo, maamul uu sameeyo, lacagta adduunku ka daldalanayo leeyahay Jubbaland haysta uu wax ka siinahayo. Gaajada dambiisha wata ismaamuli weyday ee marna Xasan Sheekh baryahaya, marna Axmed Madoobe baryahaya, ee go'aan kale iyo caqli kale ay maamul ku samaystaan aysan garanaynin. Waa inaad hogaamisaa ahi, waa inuu hogaamiyaa, waa inuu hogaamiyaa. Soomaali way kala tagtay. Trump, presidentaygii Trump, madaxweynahayga sharafta lahaayow Trumpow, Soomaali way kala tagtay. Qabiil baa laysku haystaa, nin walba gobol buu goostay. Xasan Maxamuud midka Xamar jooga Soomaaliya mas-uulka maahan. Dalka Soomaaliya, magaca Soomaali lacag kuma siin kartaan. Waa inaad ka joojisaan adduunka, waa inaad kula xisaabtantaan. Khaa'in tuug way, Xamar kama bixi karo, gobollada ma tegi karo. Qabiilaa loo kala go'ay. Gobol kasta calan buu samaystay, qabiil kasta calan buu samaystay, qabiil kasta maamul buu samaystay. Mas-uulka maaha ninka Xamar fadhiya. Ninka Xamar fadhiya lacag damboo gobollada iyo gobollada kale, qabiilada kale uguma dhiibi kartaan. Magaca Soomaali shaqo kuma lahan. Magaca Soomaali uma hadli karo. Magaca Soomaali ma hogaamiyo. Raas Caseer iyo Raas Kambooni ma hogaamiyo. Magaalada Muqdishuu fadhiyaa, diyaarad fadhiya. UN kana raalli bay wa tahay, UN kana raalli bay tahay. Reform inaad ku samaysid waa UN-ka. Reform waa in lagu sameeyaa, lagula xisaabtamaa, guddi loo sameeyaa UN-ka. Markay raalli bay uga tahay corruptionka Xasan Culusow iyo lacagta deenta eena lagu daldalhayo. Aad baadna u mahadsan tahay, madaxweynahayga sharafta leh ee Donald Trump. Aad baad u mahadsan tahay inaad lacagtii ka jartay tuugada Xamar joogto mooryaanta ah ee Xasan Maxamuud hogaamiyo. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa, ilaahayna waxaan ka baryahayaa yaa adigoo kaleeta 4ta sanoo kale Maraykan ha soo fuulo, insha Allah, insha Allah bidmi.